Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadka 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo xasuuqa ciidamada gumeystaha Yuhuudda ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo ku eedeeyey hogaamiyaha ciidamada sirdoonka ee gudaha Israel ee Shin Bet, waa Ronen Bar, uu isagu markaasi baaritaano uu ku hayay wasiirka midigta fog ee dowladda Netanyahu ka tirsan ee xagjirka ah Itamar Ben Gvir, isagoo aan markaasi ogolaansho helin. Netanyahu ayaa markaasi sheegay in loo baahnaa in ogolaansho uu isagu markaasi weydiisto ka hor inta Ronen Bar uusan markaasi raadinin cadeymo muujinaya dembiyada loo haysto ee Itamar Ben Gvir. Waxaana uu markaasi sheegay in hogaamiyahan uu sidaasi kula dagaalsan yahay, islamarkaana uu doonayo in uu ka saaro xilka haatan uu markaasi hayo. Ha yeeshee maxkamadda ugu sarreysa ee Israel ee Supreme Court-ka ayaa waxa ay markaasi joojisay islamarkaana ay meesha ka saartay go-aankii ay gaareen golaha wasiirada ee dowladda midigta fog ee Netanyahu oo ay shaqada uga joojiyeen Ronen Bar. Netanyahu ayaa markaasi sheegay in Ronen Bar bilooyin tiro badan in si qarsoodi ah uu markaasi baaritaano ugu hayay qaabka xubnaha midigta fog ee xagjirka ah ee Yuhuudda ay markaasi ugu dhex milmeen ciidamada booliska Israel iyo sidoo kale sida Itamar Ben Gvir uu arrintan markaasi ugu lug leeyahay. Dhanka kale, ciidamada gumeystaha Yuhuudda ayaa weli duqeymo, burbur iyo xasuuqba waxa ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Goor sii horeysay laba qof waxa ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Almuqraqa oo dhanka waqooyi uga beegan xerada qaxootiga Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo duqeymo xoog leh ay markaasi la dhaceen. Ciidamada gumeystaha Yuhuudda ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta in ka badan 25 qof oo Falastiiniin ah waxa ay ku dileen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Ilaa iyo xilligan in ka badan 50,000 oo qof oo Falastiiniin ah ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay ku shahiideen duqeymaha iyo weerarada Yuhuudda, halka in ka badan 113,000 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradan, duqeymahan iyo burburkan ciidamada gumeystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo Maarso 18-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada gumeystaha Yuhuudda waxaa marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi ku dileen in ka badan 680 qof oo Falastiiniin ah. Waxaana sidoo kale intii u dhexaysay Janaayo 19-keedii ilaa Maarso 17-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo heshiiska xabajoojinta ee Gaza uu markaasi jiray, ciidamada gumeystaha Yuhuudda waxa ay dileen 170 qof, halka in ka badan 2,200 oo qof oo Falastiiniin ahna ay markaasi dileen inta ay ku xadgudbayeen heshiiska xabajoojinta ee Gaza, halka in ka badan 2,200 oo qofna ay ku dhaawaceen weerarada xadgudubka ahaa oo ciidamada gumeystaha Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasiirka midigta fog ee dowladda Netanyahu ka tirsan ee xagjirka ah Itamar Ben Gvir ayaa maanta waxa uu ku eedeeyey hogaamiyaha ciidamada Shin Bet Ronen Bar in uu yahay nin dambiile ah oo qaa'in ah oo tuug ah oo been badan, waa sida ku xusan qoraalka uu soo dhigay bartiisa ee X ee Twitterka. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli maxkamadda ugu sarreysa ee Israel ee Supreme Court-kana ay markaasi hor istaagtay islamarkaana ay joojisay in hogaamiyahan shaqada laga saaro. Ben Gvir ayaa qoraalka uu soo dhigay waxa uu sheegay in la joogay xilligii Ronen Bar xabsiga la dhigi lahaa oo lala xisaabtami lahaa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in hogaamiyahan uu markaasi baaritaano uu si qarsoodi ah ugu hayay isaga iyo wasiiro kale oo badan, waxaana uu sheegay in xitaa hogaamiyahan uu kasoo shaqeeyey in afgembi lagu sameeyo dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo. Isbuucii aynu soo dhaafnay ay ahayd markii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu isagu markaasi sheegay in kalsoonidii uu ku qabay Ronen Bar in meesha ay ka baxday, haatanna uu doonayay in si rasmi ah uu markaasi shaqada uga saaro. Kumanaan Israa'iiliin ah ayaa isugu soo baxay waddooyinka isbuucan aynu ku guda jirno, iyagoona kasoo horjeestay in Ronen Bar shaqada markaasi laga joojiyo. Taliyahan ciidamada sirdoonka ee gudaha Israel ee Shin Bet ayaa haatan waxa uu baaritaano ku hayaa eedaha musuqa ee.
Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo, waxaana uu ku eedeeyey ninkan mujrimka ah in uu isagu markaasi si cad u carqaladeeyey heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, taasi beddelkeedana in uu ka doortay in shacabka Falastiiniinta ah lagu xasuuqa marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, hay-adda u doodo xuquuqul insaanka ee gudaha Israel ee Peace Now ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin in ay maanta markaasi gudaha u galeen guri ay leeyihiin qoys Falastiiniin ah oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Tal Rumayda ee caasimadda Khaliil ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasina ay hoyi ka dhigteen. Qoyskan Falastiiniinta ee ku noolaa gurigan ayaa markaasi la sheegay in ay bannaanka u baxeen si ay usoo afuraan, balse markii gurigooda ay dib ugu soo laabteen waxaa hor istaagay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee guumeystaha Yuhuudda, waxaana sidoo kale ciidamada booliska ay dhagaha ka fureysteen cabashooyinkii ay soo gudbiyeen. Israa'iiliintan xagjirka ah ayaa waxa ay ku doodeen in gurigan ay markaasi iibsadeen, halka qoyskan Falastiiniga ah ee markaasi la barakiciyey ee cadaalad darradan lagu sameeyeyna ay iyagu diideen in ay iyagu markaasi ay iyagu meesha ka saareen sheegashadaasi. Hay-addan Peace Now ayaa ku eedeysay dowladda Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in ay taageersan tahay falalka caynkan, waxaana ay markaasi dalbadeen in si qasab ah oo deg deg ah Israa'iiliintan looga saaro gurigan ay leeyihiin qoyskaasi Falastiiniga ah oo xalayto markaasi bannaanka baryay. Dhanka kale, dhakhaatiirta aan xuduudaha lahayn ee MSF ka ayaa maanta waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay kusoo afjaraan xasuuqa, burburka, daliilka iyo afduubka ay markaasi ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyadoona ilaa xilligan tobaneeyo Falastiiniin ah ay ku dhinteen weeraradan, halka in ka badan 44,000 oo qofna ee si qasab ah markaasi Yuhuuddan ay uga saareen guryahooda. MSF ayaa qoraalka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in shacabka Falastiiniinta ah ee Yuhuuddan ay ka barakiciyeen guryahooda in xaalad adag ay markaasi wajahayaan, islamarkaana aysan haysan hoyi iyo adeegyadii asaasiga ahaa oo ay u baahnaayeen iyo sidoo kale adeegyadii caafimaad oo ay rabeen dadkaasi. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda si qasab ah shacabkan Falastiiniinta ah in ay oga saarayaan guryahooda iyo weliba in ay burburinayaan xerooyinka qaxootiga ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyo weliba in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay u fududeynayaan Israa'iiliin badan lagu degaameeyo guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Falastiiniinta ayuu sheegay in ay ku adkaatay in guryahooda ay dib ugu laabtaan, maadaama ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi burburiyeen guryahan iyo kaabayaashii muhiimka ahaa ee ku yaalay xerooyinka qaxootiga iyo sidoo kale magaalooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaado ee caasimadaha qaar ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Janaayo 21-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay duulaan iyo weerar xoog leh markaasi ka bilaabeen xerooyinka qaxootiga ee caasimadaha Janiin, Tulkarm iyo sidoo kale Nablus, waxaana halkaasi laga soo tabinaya burbur xoog leh. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa xalayto ilaa saaka waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen magaalada Silaad Al Xarithiya, caasimada Qalqilya iyo sidoo kale magaalada Khatana. Waxaa ciidamada gumaystaha Yuhuudda sidoo kale weeraro xoog leh ay ku qaadeen tuulooyinka ee Shuqba iyo Almukhayir ee ku dhowa caasimada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maamulka caasimadda Janiinna ay si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqeen in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay haatan markaasi si rasmi ah u iclaamiyeen in 66 dhisme oo ku yaala xerada qaxootiga ee Janiin in ay burburin doonaan, waxaana halkaasi ku noolaa in ka badan 300 oo qoys oo dhowr qof markaasi ka koobnaa oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay haatan doonayaan in guryahooda ay burburiyaan, kadib markii shacabkan Falastiiniinta ah ay si qasab ah markaasi uga barakiciyeen halkaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo xasuuqa, burburka iyo dulmiga Yuhuudda ay markaasi ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Halkaad ka daawanayseen oo aad kala socoteenna waa Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.